Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Macalin. Shirkad la dhaho NHIF waa taqaaniin, soo ma? Maanta waa laga guuray, waxaa loo guuri Social Health Authority. Laakiin waxay ku fududahay NHIF t magacii N-ti baan ku bedelnay SHIF bay noqon. Intaanan weli hadlin, waxaan rabaa inaan u yeero dadkii NHIF ka shaqayn jiray oo xafiiskan iin joogay oo la bedelay maanta inaad aragtaan. Team from Garissa County, Ahmed Cabdiqaadir, Cabdicasiis, NHIF team who are today becoming SHA team, please join me here.
Just stand, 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 stand.
Tiimkan halkan taagan waa tiimkii laga shaqaynayay halkan Gaariso. Tiim kale Wajeer bay joogaan, Gaarisana way joogaan. Wixii maanta ka horreeyey tiimkan waxay ahaayeen NHIF staff. Saacaddan maanta wixii ka bilowda SHIF staff bay noqdeen. Marka maanta muhiimaddeeda maxaa waaya? Waa la guuri. NHIF way fiicneed, 60 sane ayay noo soo khidmaysay, laakiin dowladdii hadda joogta waxay garatay in meeshii fiicneed laga guuro oo meel ka fiican loo guuro. Marka wixii hadda ka dambeeya dadkan baa inla shaqaynaya. Markii hadda intuu shirkan socdana waxay samayn doonaan registration ama diiwaangelin. Laakiin dowladda siday ugu talagashay waxaa weeyaan qofka inuu asagaba gurigiisa isku diiwaangeliyo. Qofkii aan gurigiisa isku diiwaangelin karin, CHPs baa noola sameeyey. Soo dad ma qabna annaga nala joogo oo guryaha nooga imaadaan oo qof walba guryaal lagu loo xil saaray, siduu directorga noo sheegay? Dadkaas ayaa waxaa laga rabaa inay ni imaadaan oy guryihii ku diiwaangeliyaan. Laakiin qofkiiba adaga hadduuba telefoonba wata, hataa qasab maaha telefoonka inuu noqdo telefoonnadan waaweyn oo gacanta sidan lagu dhihi tooshla, hataa shaqadan wuu qaban. Waxaa la samayni *147#. My team, you can take a seat. I wanted people to see you. Marka su-aasha meesha taalla maxaa waaye? Horta maxaa loo guuriba? Meel baaba 60 sano joognay ooba noo shaqaynaysee, maxaan u guurnay? Shirkaddii hore wax walba oy ka gaabisay ayaa SHA looga talagalay inay habayso ama ay hagaajiso. Shirkaddii hore hal shay oo NHIF unbay ahayd kaligeed eh, laakiin hadda waxaa loo bedelay, SHA-dii waxay samaysay saddex xarun ama saddex fund ayay samaysay. Tan u horeysa waa Primary Health Care Fund, Social Health Insurance Fund, Emergency Chronic Illness Fund. Maxaa loo sameeyey saddex xarun in laga dhigay? Hal baaba noo shaqaynaysay. Berigii hore waxaa qasab ahaa haddaad iska diiwaangelisa NHIF tii hore inaad lacag bixiso, oo kaarkaaga hadday lacag ku jirin aad waxba qaadan karin, aad waxba heli karin. Waa la bedelay. Maanta dadka meeshaan fadhiya waxaa looga baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan bes. Mar haddaad registration ka dhammaysa, saad baadba caafimaad ku haysataaba. Isbitaallada la yidhaahaa level 2 iyo level 3, ku dowlad ha noqdo, ku shacab ha noqdo, ku shaksi ha noqdo, haddaad iska diiwaangelisa shirkaddan, sidaas baadba ku haysataa daryeel caafimaad eh. Waxaa ku xigta, haddii aan isdiiwaangeli oon caafimaad zaa'id u baahan yahay oon lacagtiina bixi, maxay noqon? Lacagtii aada bixisay waxay noqoni inay haddana kaa qaabisho levelka labaad oon dhahnay Social Health Insurance Fund. Marka waxa weeyaan, tii hore maxay ka tagtay oo waxaanoo shirkad loo sameeyey? Waxaa kaloo jira, beriga hore waa taqaaniin, qofka keliyaha loo dhaqaayo markuu isbitaalka taga wiigii maxaan u dhaqi jirnay? Laba mar baa loo dhaqi jiray, soo ma? Soo saas maaha? Hadduu saddexaad u baahdo maxaa la samaynaya? Jeebkaada ka bax, ka baxsa lacagtaa leeyahay, soo ma?
Shirkaddan cusban oo hadda la sameeyey intaas bay baxalinaysaaba. Ma dhici karto qofba iniba lacag la weydiiyaba. Laakiin dadka meesha fadhiya waxay dhihi kartaan, "War Gaarisa meel walba oon tagna lacag baana la weydiiyaa, idinkana mar walba waxaad nagu tirahdaan lacag lima weydiin karo." Warka war baa ka dambeeyey. Hadda nin lacag ku weydiin kara ma jirto. Qandaraasada cusub hadda la saxiixayaa. Isbitaalladii dhanna way akhristeen, way soo galeen. Wixii maanta ka bilowda, qof iska diiwaangeliya shirkaddan oo lacag la weydiin kara ma jirto. Isbitaalladani waa u sheegnay. Dr. Aadanna waa kan, wuu nala joogaa, oo isbitaallada countyga dhan u weyn, laga bilaabo referral centerga ilaa kan ugu hooseeya. Shalay dhan shir baan ku jirnay. Ballantayna maxay ahayd? Inaan hal qof oo isbitaal tagay aanan loo celinin daawo male isbitaalkan. Daawo lagamaba helo, way dhammaatay hadda. The director has confirmed. Shalay wuxuu noo xaqiiji inay isbitaalladiisa dhan daawo yeelaan oo qofkii dhakhaatiirtani ay joogaan oo un dadkii la sugaaya inay imaadaan. Panadolkii hadda wuu yeelaa, qof dambe oo daawo ka waan kara ma jirto. Waxaa imaaday lacagtii. Sideen ku bixinaynaa lacagihii? Dadkii dowladaha ka shaqeeya ayaga shaqadooda way gaaban tahay, mishaaradooda laga goosan, laakiin dadka kale hantidoodaa la eegi. Qofka hantidiisa markii la eego, system baan samaynay, systemkaas ayaa go'aan gaaraayo. Nin baa hardware leh, sanadkii wuxuu shaqaystaa 10 milyan, 20 milyan. Maamana xaafadday joogtaa. Labadooda waxaa la yidhi min 500 bixiya. Xaq miya? Hadda waxaa la samayni, maamada xaafadda joogto waan qiimaynaynaa. Hadday lacagteeda 500 noqoto, hadday 600 noqoto, waan ka qaadanaynaa. Ninkaa kale oo 50-ka milyan sanadkii soo xaraynaana, 2.5, 2.75 u dhigmata lacagtaas baan ka qaadanaynaa. NHIF tii hore iyo SHA-da maanta waxay ku kala bedelan yihiin. NHIF ta hore waxay ahayd nin walba ma soo gelaynin. Hadda nin walba oo waddankan ku nool waa inuu isdiiwaangeliyo, hataa qaxootiga iyo dadka waddanka hataa waqti yar joogaan oo residency haystaan waa inay iska diiwaangeliyaan. Kibanda qofkii haysanin NPR buu tegi, waana la siinayaa. Qofkii birth certificate haysanin, county commissionerga halkan jooga, ID, birth certificate asagay hoos imaadaa, asagaa noo sheegaya sida lagu qaadan doono. Soo isma fahmin? Annagii shirkaddan hadda la joogna ama u shaqayna, shaqadayna way caddahay. Shaqadayna waxaa waaye hal qof oo Gaarisa County degan inuu bannaanka ku harin. Wax walba oy dowladda keenta, annaga marmar waan dambaynaa, sooma ka harnaa? Serikali saidia. Hadda ma harayno, waa la wada siman yahay. Systemkan cusub maantuu bilowday. Ninkii Kakamega jooga, ninkii Kisumu jooga iyo ninkii Gaarisa jooga, hal line baan wada taagannahay. Haddaan annaga gadaal isku reebno, yaan eedaynaa? Marka waxaan rabnaa qof walba markuu meeshaan ka taga, intuuna ka tegin, ha isdiiwaangeliyo, miiskan ha soo mara. CHPs, it is your responsibility to ensure that the households that you lead are registered with SHA. Qalabaad baa la siinayaa, guryaha bay idinkugu imaan doonaan. Qof looga tegi doono ma jirta ma akhrisanin ama ma aqaanin. Haddaadaad akhrisanin, waxaa kula jooga ninkaa guriga inuu kugu imaado laga rabi. Xafiiska inaad jooga waa kaa. Maamadan ayada waan arkaa, hataa telefoon weyna way wadataa, wayna garani. Intii jiiraanka kule eh adigaana kuu xilsaaraynaa, Aadanna wuu maqlaa. Marka maanta warkeeda wuu gaaban yahay. Maxaan ku heshiinaa? Maanta waa la guuri, sooma? Maxaan ka guuraynaa? NHIF. Xaggeen u guuraynaa?